Ahaa mid fadhiyo oo aan haba yaraatee aan shaqayn. Hay-adda ARC oo fadhigeedu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa dadaal badan oo ay u gashay kadib waxa ay ku guulaysatay inay dib u kiciso ceelbiyoodkan oo dadweynaha ku nool degmada Ceegaag ay baahi weyn u qabeen. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, isagoona u mahad celiyey hay-adda ARC iyo badhasaabka gobolka Saraar oo iska kaashaday sidii ay u kicin lahaayeen ceelbiyoodkan. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikhaaliq Cali oo isagu ka socday hay-adda ARC iyo isuduwaha biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warse.
Halkan waa ceelbiyood ku yaala degmada Ceegaag. Alxamdulilah, ceelkan wuu fadhiyey muddo door ah. Waxaa kiciyey hay-adda ARC. Ilaahay baa mahadle, way ku guulaysatay hawshaas iyada iyo injineerada iyo isuduwayaasha gobolka Saraar. Gobolka Saraar aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa laga bedelay qalabka bamka iyo qasabadaha meelo kooban iyo dayactir fara badan baa laga bedelay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda mar labaad iyo mar saddexaadba ARC. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo injineerada iyo isuduwayaasha gobollada Sool iyo Saraar. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadne nimca.
Taaganahay ceelbiyoodka degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Runtii shaqo badan bay halkan hay-addu ka qabatay, hay-adda ARC oo ka shaqeysa gobollada bariga Somaliland, hadday noqoto Sool iyo Sanaag iyo Saraar iyo gobolka Buuhoodle. Farsamo ahaan ceelkani muddo 4 bilood ilaa 5 bilood ku dhow ayuu fadhiyey. Deetana hay-adda ARC oo kaashanaysa shaqaalaheeda ayaa waxa ay ku guulaysatay inay ceelkan ay kiciso, sidaa wada arkaysaan hadda idiin muuqata. Runtii ceelkan oo ka mid ah ceelasha ugu dhaadheer ee kamid ee ku yaalla gobolka Saraar, waxa uu qodan yahay 360 mitir. Waxaanu saarnay bambo 18.5 kilowatt ah oo aan ugu talagalnay inay saacaddii soo saarto 16 mitir cubic oo biyo ah oo u dhigmaysa 80 foosto. Runtii qiyaas ahaan markaad eegto 80-kaa foosto ay saacaddii soo saarayso, waa guul weyn ugu soo korodhay degmada Ceegaag. Waxaa loogu talagalay in booyad qaad, laba booyad qaad oo min 40 ah ay halkii saac ay buuxsami karto. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadyowga deegaanku siday noo soo dhaweeyeen, guddoomiyaha degmadan aad.
Runtii maanta aniga waxay tahay arrin muhiima amase aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ceelka Ceegaag oo muddo doora fadhiyey maanta isagoo, maxaan idhahdaa, hawshiisa aan ka howlgalo, dabeetana isagoo biyihii daadinaya dul taagnaado. Arrintaasi aad iyo aad bay iigu fiican tahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalihii igala shaqaynayay oo Maxamed ugu horreeyey, oo ahaa shaqaale runtii aad iyo aad u firfircoon oo, maxaan idhahdaa, gudan kara hawsha loo diro, amase runtii aan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Ceegaag wadad fiican, wadad u baahan in wax loo qabto, wadad soo dhoweyn leh. Intii aan joognay amase hore xilliyo hore aan imiba qiimeyn baan ku sameynayey. Runtii wadad maanta u baahan in wax loo qabto, iyagu waxqabadkooduna ay diyaar u yihiin mar walba in wax loo qabto. Cid kastoo maanta wax qabanaysana ay soo dhaweynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyeen. Ceelkanna waxaan rajaynayaa insha Allahu.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.